Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa ujeediina umalaynaya funaanadan ugu jirto. Alxamdulilah, samadoonkeenii maanta maalintiisa waaye. Ilaahay ku yahay, waa maalintii saddexaad samadoonka uu samaynayno, Samadoon Axmed
Maxamed.
Samadoon Axmed Maxamed oo aan u samaynayno maalintii saddexaad waay. Alxamdulilah, Samadoon Axmed Maxamed Busuri reer UK dhan waa yaqaanaan, in magac miskiinka ee maahan. Maalintii saddexaad waay, alxamdulilah. Mar weliba sidaan oo kaleeto waxay sameeyaan ummaddaas u buuxi calooshay dhahaan. Waa bisha aan keliya ka faa'iidaysano annagoo dhan oo maaragtay iyo inta nagu xiran oo guddi aan unahay, guddoon aan unahay. Bil maxay jecel yihiin afar mar, shan mar inay dadkaas afuriyaan. Maanta maalintii saddexaad ay noo ahaatay Samadoon Axmed Maxamed Busuri, maalintiis ay noo ahaatay. Guul Ilaahay asiiyo, insha Allah, haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Maanta maalintiisu way jikinaan ku sugaynaa, walaalihiisaas ugu talgaliya siinayna, insha Allah, haddii Ilaahay karaamka. Walaalaha nin walba wixiisa awoodo, walaalkay qaaliga iska keenso, anaga ku kamaanka ku saarayna. Ilaahay idinkiis, waana mahadsantihiin. Guuleysta meel walba aad joogtiin. Walaalkiina Kabtan gacanta ka soo saara. Ilaahay idinkiis, walaalihiina baahan baa ku quudina Rabbi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilah, waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ugu mahadinayaa Allihii noo suurtageliyey inaan nimaano Kabtan Lunge meeshiisa maqaayadda wax ku karin jiray. Kabtan Lunge waa nin u soo kacay bulshada Soomaaliyeed ee xooggiisa geliyey iyo fikraddiisa inuu ku saaciideeyo dadka dhibaataysan ee Soomaaliya ku nool, gaar ahaan Muqdisho. Annagana si fiican oo noo wanaajiyey. Maanta waxaan ugu talagalnay ilaa 200 qoys inaan wax siino oo kabtanka diyaariyey. Kabtanka qofna ugu qiimo badan waaye, maadaama maanta meheradiisa aan imid oo markii koowaad aysan ahayn iyo markii labaad, marar badan oo wax noo qabtay ii sameeyey. Ani ahaan gaar ahaan waxaan aan rabaa inaan guddoonsiiyo hadiyad qaali ah aan ugu talagalay walaalkay ee kal iyo laab kaga timid. Insha Allah, kabtan, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Walaalkay Kabtan Lunge, hadiyadan shahaado sharaftaan adaan kugu talagalay. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa, insha Allah, sanadaha dambena inaan ku arki doono waxqabadkaaga. Ciidan waa isaga imaanaynaa haddii Alla idmo, insha Allah.
إن شاء الله بإذن الله الكريم. السلام عليكم ورحمة السلام calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel waliba aad joogtiin waa ni salaamay. 114 Qur-aan kariimkaan ugu salaamay. Meel waliba aad joogtiin, maanta aadan u faraxsanahay. Marna misdhehaynin bil Rabadaan gudaheeda adoo xooggaagii bixiyey oo Ilaahay addoommadiisa u shaqaynaysid, maantana hadiyadaa lagu siinaa ama hadiyadaa ku mutaysanay ma isdhehaynin. Alxamdulilah, Ilaahay awooddiisa ay ahaatay. Si lama filaana hadiyad qaali ah laygu keenay, waana Ilaahay oo ku mahadsan. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliya meel walba aad joogtaan, qof weliba oo muxsin ah oo wax Ilaahay gacantiisa geliyey ha isyaqo, hana isbaqiilin. Ilaahay wuxuu gacantaada soo geliyey addoommadaas Ilaahay uu caabi, uu kaalmay. Maantana aadan u faraxsanahay. Nolosheeda hadiyad lama siinin oo qaali ah. Maantana aadan u faraxsanahay, farxaddeeda mala soo koobi karo. Insha Allah, ustaad, aadan u mahadsantahay.
Waxaan wax walba aan iloobi karin adoo nin dhalinyaro ah, waxaan wax walba ku iloobi karin Kabtan Lugaas oo nin dhalinyaro ah maqaayadiisa shidan karo ee uu lacag ka samayn karo, ayuu haddana wuxuu u istaagay inuu ummaddiisa Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool ehelada gobolka Banaadir, oo yidhaahdo: "War yaa wax keensanaya? Aniga xooggaygaan aan ku taakuleynaya." Taasba waa waxaan la iloobi karin. Waa nin kaalin dahab ah ka galay gobolka Banaadir. Aniga iyo inta ila mid eba waa ku xusi doonaa, insha Allah, aadan kuu xusi doonaa.
Reer Ingiriiskaan ahay, waana ogtahay reer Ingiriiska waa ka qalbi jilcannahay waddamada kala qabaa. Marka insha Allah 200 qoysna waa diyaariyey, guday ku jiraan. Bajaajyadii qaadi lahayna waa kuwaay, waa diyaar, gawaarida qaadi lahaayeen. Insha Allah afurka kheyr aan sugnahay inuu meesha ku afjarmo.
Insha Allah Ilaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan bilad sharaf guddoonsiino walaalkeen Kabtan Lunga uu adeegadii uu u adeegay bulshada reer gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadkii soonnaa ee afurka aanan awoodin. Sida sharafta leh, karaamada leh uu isku ixtiraamay, sida wanaagga leh uu bulshada ula macaamilay, wuxuu ku muteystay shahaado sharaf, bilad sharaf oo ugu talagalay walaalkeen Axmed Maxamed Busuri. Walaalkeen Kabtan Lunga waa nin ku daysho mudan. Run ahaantii dhallinyaradu waxay u baahan tahay inay ku daysato Kabtan Lunga. Runtii Kabtan Lunga waxyaabo badanaa laga qoray. Waagii aan ka ahaa guddoomiyaha degmadan Xamarweyne, waxaa laga xasuustaa roobkii ka da'ay laamigan ee buuxiyey. Ereyo aad u qurux badan oo laga xasuusto oo uu ku dhahay: "Nimco Rabbi waay, nimco Rabbi uu keenayne qof looma eedi karo." Dowladdan wuxuu ugu baaqay inay si degdega ugu jawaabaan. Baaqaas waa xasuustaa, duqa magaalada iyo aniga waxaan ugu jawaabnay sida ugu dhaqsiyaha badan. Biyahaasna lagu dhameeyey ahayd 7 saacad, 6 saacadood. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Kabtan Lunga inuu dhallinyarada hoggaan u noqdo, dhallinyaradana ay ku daysadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.